Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, ee guddiga ku-meelgaarka ah, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda, iga guddooma bogaadin iyo mahadnaq waajibaadka ay gudateen ee danta dalka ah. Mudanayaal iyo marwooyin, hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka, ansixinta xeerkan waxay muujinaysaa ka go'naanshaha labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya gudashada waajibaadkooda ah in muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay furan karaan ururo iyo xisbiyo siyaasadeed oo loogu tartamayo xilka hay'adaha sida tooska ah loo dooranayo ee heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer qaranba, sida ku cad qodobka 49aad farqadiisa koowaad ee dastuurka ay sida wadajirka ah u ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka, xeer madaxweyne lagu meelmariyey 31-kii Maarso 2024. Sidoo kale ansixinta xeerkan wuxuu damaanad qaad u yahay xilgudashada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha si ay u gutaan waajibaadkooda ku aaddan howlaha dalka si waafaqsan xeerka iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla. Sidoo kale xeerkan wuxuu damaanad qaad u yahay xaqa uu muwaadin kasta oo Soomaaliyeed u leeyahay in uu ka qayb galo ama samaysto urur ama xisbi siyaasadeed si loo doorto waxna uu doorto, si waafaqsan qodobka 21aad ee dastuurka ay sida wadajirka u ansixiyeen labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirguddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka sharafta leh iyo guddiga ku-meelgaarkaaba, mar labaad waxaan idinkaga mahadcelinayaa shaqada wanaagsan ee dowlad dhiska dalkeenna hortibinta u leh iyo waajibaadka aad ka gudateen. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Wasiirka aad iyo aad u mahadsan yahay. Guddigan waa u mahadcelinaynaa, runtii dadaal aad u ballaaran ay soo sameeyeen.